بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. وبعد. Walaalayaal, su-aal ayaana soo gaartay. Su-aashaas oo dhahayso: haweeney ayaa waxay leedahay, waxaan ninkayga ayaa i qanci waayey, sidaas darteed marka waxaan doonayaa inaan nin kaleeto xiriir la yeesho, ayayna leedahay gabadhaas. Marka waxaa la gudboon inaysan ninkan ayadoo ka dhammaanin inay nin kala aado. Waa xaaraam, waa shay xaaraam ah, lamana ogolo sharciga Islaamka inay macnaha gabadhaani ay aado nin kaleeto ayadoo ninkan ka dhammaanin. Ninkan qaabkay uga dhammaan karto waa dhowr qaab. Marka ugu horeyso waa inay marka hore ay codsato, maadaama arrin sharci ah ay meesha ka jirto oo ninkii qanci waayey. Haddii intaysan tilaabahaas qaadin ka hor, waxaa fiican in ay waxyaabo oo ninka dareenkiisa dhisaayo kaleeto ay isticmaasho, sida ukun oo kaleeto, ukunta oo macnaha oo dabiiciga ah oo wanaagsan, iyo waxyaabo kaleeto maaragta habal ah oo macnaha wanaagsan inay u isticmaasho, si macnaha ay usoo jiidato oo u qanciyo ninkeeda. Inay markaas horta tilaabtaas ay ku dhawaaqdo. Hadday tilaabtaas wax keeni weyso, in ay macnaha ay codsato markaasi dalaaq oo furin ay codsato. Haddii ay furin ay codso weyso, in ay macnaha uu furinka uu ka diido asigii inuu furto uu ka diido, inay aado qaadiga ah ama qaadi ay aado si ay u fasakhato. Kadib markaa ay fasakhato ama ay isagu uu furyaba, waa inay ciddadii ay marto oo 3 bilood adiga uun saddex dhiig waa inay ku dhacdo gabadha. Markay saddex dhiig ku dhacdo kabacdi ayay nin kaleeto ay aadi kartaa, oo taas ayaa u bannaan intaas markay tilaabahaasoo dhan ay soo qaado. Laakiin asagoo ninkii iyo calaaqadii iyo xiriirkii oo ninkii uu qabo inay nin kaleeto ay gogol u dhaafto, ay gogol dhaaf samayso, waa xaaraam. Arrintaasina waxay ka qaaday waxyaabo badan oo khasaare ah ayay ka qaadi doontaa haddii ay samayso. Laakiin waxaan kula talinaynaa inay saas samaynin oo ay tilaabaha aan soo sheegnay ay qaado ayaan kula talinaynaa. Waxaa jirto xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday, sida ay Caaishaba inoo warinayso xadiidkii ku yiila Bukhaariga: Jaa-at imra'atu Rifaaca Alquradiyi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u timida nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweena uu qabi jiriyey Rifaaca Alquradiy. Faqaalat: kuntu cinda Rifaaca Alquradiy fadallaqanii fabatta dalaaqi. Waxay leedahay gabadhaasi, waxaan qabi jiray oo xaaskayga ninkayga ahay nin la dhihi jiray Rifaaca Alquradiy. Ninkii waa i furay, leedahay, saddex dalaaqo weliba igu furay oo waxba ma reeban. Fatasawajtu bacdahu Cabdiraxmaan ibnu Zabiir. Waxay tiri, waxaan guursaday Rifaaca kadib nin la yidhaaho Cabdiraxmaan binu Zabiir. Wa inamaa macahu mithla hudbati thawb. Weliba waxay tiri, ninkan dambe ee ah Cabdiraxmaan binu Zabiir wuxuu haystahay, tiri, yacni xibinkiisa taranka waa xibin aad u yar oo ay ku tilmaamayso marada raanteeda, yacni gabasaarka wax yaroo meesha ka raracdo yaristo maarata oo raantaas oo yar ayaa haystaa, nin oo waxnaha dakar fiican haysto ma ahan, ayay leedahay, oo macnaha oo yani xibinkiisa taranka yani xibin weyn ma ahan, waa xibin aad u yar. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa dhoola cadeeyey oo aada u qoslay haweentaasi. Wa qaala: aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaac? Ma Rifaacii hore hadda kor kusoo furay oo saddexda dalaaq kugu furay miyaad rabtaa inaad u laabato? Markaasay tiri, haa.
Nabigu wuxuu yiri: "Laa, uma laabanaysid ninkaas hore xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatiki," ilaa uu ka dhadhamiyo xibinkaaga taranka ah oo si fiican uu dhadhansho malabkaaga, asigana uu dhadhansho malabkaaga, aduguna aad ka dhadhamiso malabkiisa, uma laaban kartid, ayuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ayaa nabiga agtiisa fadhiyey, waxaa fadhiyey Khaalid binu Saciid. Marka intooda dhanba way maqlaayeen. Markaasaana waxaa u dhawaaqay ninka la dhihi jiray Khaalid binu Saciid oo markaas albaabka joogay. Abubakar Sidiiq: "Yaa Ababakar, alaa tasmacu ilaa haadihi maa tajharu bihi cinda rasuuli Allahi sala Allahu alay wasalam?" War haweentaa nabiga agtiisa waxyaabahaas ku sheegayso soo maqli maysid? Macnaha soo ka xishoomayso macnaha inaad nabiga la joogto adiga, Abubakarow, soo ka xishoomayso, ayuu leeyahay Khaalid binu Saciid oo markaasi albaabka soo geli rabay oo hadalkeeda aada u maqliyay, macnaha codkeeda aada sarreeyey. Marka waxaa dardaaranku uu yahay in macnaha gabadhu aysan iska dhaqaaji karin ayadoo ninka aan uusan la kulmin ama meelo badan usoo marin. Marka waxaa fiican marka hore inay meelo badan u marto, xagga caafimaad, xagga maaragtay daawo ahaan. Kadib haddii intaasoo dhan wax ku awoodu ay wax ku heli weyso, waa inay markaasi tilaabaha aan soo sheegnay ay qaadato. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.